Inankow wuu soo eegay, haddana way aamuseen. Wuu dhaqaaqay. Inankow, maaniga haa, maxaad leedahay? Inan tanaa ku jecel maaniga haa, waa qaar waala buulka waalay, wuu iskaga tegey. Waxay tidhi markaa, sidii ruux dalliganoo doqoniima haysaan adigoo idiidan ku doondoonayahay, danna waan ismooday inaan kugu dul meelo ku dib jira agtaada. Dadnimada aqoonso, jacaylkaan la diiday waa intuu ku daaree may diirraxaysaa. Markaasuu yidhi, ina yahay diraac iyo dirir hore kala wacan, adoo doogarkaayana laba dega abaare, nintiisiiba daayacay ka kale dugsanaya aniga la doqonsan. Dadnimada aqoonso, sii dumar xishoodoo hadalkii la dadi jiray ha igu odhani dabadda. Waasay tidhi, inayow dushaadaa laygu daadsha malabo, horaan kuugu daalo kuma dayn karaaye, danna waan ismooday inaan kugu dulmeero kudib jira agtaada. Dadnimada aqoonso, jacaylkan la diiday waa intuu ku daaray may diirraxaysa. Markaasuu, anigana dushaadaa lay mariyay dacaro, dirqi guurku mahee dooqaan ku raacin. Ragga laguma diiday, ruuxii aan ku doonin waa laga dambeeya. Dadnimada aqoonso, sidii dumar xishooda. Adigu markii ay dhammeeyeen, ay heeskii dhammaaday, ayay la yaabtay ninkani siduu xoolo un de u leeyi, dee caydh baan ahay u leeyahy. Markaa waxay tidhi, dood dunyadan aad ka hadlaysay, doodii aad ku dhawaaqdaba kaaga soo darsamaysa, haba sii daba joogina waxaanad ugu daalin. Imisaa duunyo lahayd oo daara meel walba jeexday oo dahabku aan sarrifnayn ku disaysay sanduuqa, oo sanadkii ka dambeeyena damidoo ka dhaqaaqoo dawarsado suuqa maraya. Imisaase daleesha iyo dambaska jiiftay gidaarka oo maanta doorad ciyaartay oo dul jooga waktigoodii oo saxiixa ay dirayaan iyo jeegoodii duulahaya oon dib loo soo celinay. Duunyo neefalahaan anigaa kugu doortay. Haddii aad dibaddaa iyo daleeshaa igu aroosta anigaa kugu doortay. Dowladdii aad u shaqeyna anigaa dadkaba ugu xumoowo anigaa kugu doortay. Sale baan hay doqonayn, ha igu dayrin jacaylka.
Marka Saleebaan buu ku matelayaa inanku.
Haa, sale baan hay doqonayn, ha igu dayrin jacaylka, ha igu dhaafin daleesha, diintaadaan kugu dhaasho walaa lii dabac maanta. Waasuu yidhi, balduuboo gacantaadu daloolkaa dhegahaaga ku dayo ma marta.
May.
Waase hoos foorarsato, doodan aad ku hadlaysay aniga maanta dantaydu waa gacantaan inka duubay ku dayaya dhegtiisa oo iga daadegi maysa buuro. Kuwaasay dhacday sidii wax suuxay.
Jacayl bay la suuxday.
Ha, meeshii masraxina wada qayliyeyba, wada suuxayba, hayaa warinaad hayeen ho de wax runa berigaa dee sidan muhayn dadku.
Waa rune.
Waxaa loo haystay waxaan la dhigayo wax dhaba.
Dhadhankii baa ka tegay dadkii. Riwaayadda waxaa kaloo ku jirtay Maryam Mursal.
Ha.
Waxaa ku jira Cabdalla Raage. Runtii hees ilaa hadda top 10-ka aan ka dhicin oo naabi'isa dhaqankii, diintii burburisay. Heestaa maxay ku matelaysay? Maxayse ku timi sheekadu?
Waxay ku timi, annagu horta waxaanu ahayn macallimiin sida raggan imika jooga maanaan ahayn abwaaniintii hore. Hablaha halkaa marada geeyey barta ah, kaba cidhbadhaadheerna way qaateen.
Hablihii markaa
Hablihii waddanka jooga Xamar oo dhan. Halkaana koob yar bay geliyeenoo timahay xagga iyo xagga kaga rogeenoo saasay sidii
Waa koofiyad dhuubti.
Saas u ciyaaraya madaxoodu. Boorsa yarna halkayna gashadeen. Marka waxaan inaanu ka waanino dadka ayaan damcay. Axmed Jaafar baan usoo xidhnay laba go' cadcad iyo shaar calankiya iyo kaba sandhal iyo bakoorad. Markaa markii ay masaxa yimaadeen way isxamanayaan. Waxay leedahay, inanku waa ka noole, talo maxaa laga kanfay?
Go'yaashii cadcadaabay.
Kafanta cad maxaa looga xidhay? Isna intuu makaro xagga u joogto odhanaya, war inanta maradeedu way cusub yihiin, talo xaggii dambe maxaa goostay?
Isla yaab isla did.
Markaa Magool baa tidhi, waxaan soo qaadanayaa boorsadii baan guriga ka soo qaadanaya, sii suga. Maxamed Axmedna wuxuu yidhi, wuu isbaray labadoodu, wuu isbaro, waa markaa waa la isbartay. Halkan Coca Cola loo soo iibinaa, sii sheekaysta buuri. Labadii isla yaabanaa ee loo kala tegey. Markaasuu bilaabay isagu sheekada. Wuxuu yidhi, dad haddii uu isbarto waa kii aan kala baydhinay isu baaciyo sheekee, haddii aynu bilowno barbarkaaga sahraay beyr miyaad ka qabtaa? Waxay tihi, hasaawo waa 100 jaade, barbaartuu dhex maraa hadba waa siday u bilowdo. Wuxuu yidhi, bi'in maayo xaggayga, haddiise uu ila baydho mahmaahyahan badiyaado baanisahan ku xumaye ha u qaadanin baas, bilaahan kugu dhaashay adoon been ku dhawaaqin. Timihii hoosu baxayey bartaa joogay garbaa iyo maradii baylka ahayd iyo buladlow dhaclihii iyo bowdadan qaawan, baraarkiina dambe iyamaa u bogteen buuri.
Baraarkii nan dambe oo marka Waa yaryarkii nan dambe.
Iyamaa u bogtay. Haa, wuxuu yidhi, waxay tihi markaa, war baadiyaad ku maqnayd oo beledkaad soo gashay maanta oo bustii baad sidataay oo boorkii baa kugu yaalla miskiin.
Moodin badwaantii calalinaysa barooqdeed baanisaa la taqaanay. Secondaraan ka barmoosayoo banaankaan aaday shan jeeroo buug digreeg la yidhaha baan ku sitaa bidigta bidixdee isugu kee bixi mayse walaal, bay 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 tiri. Waa soo noqo, soo noqo, soo noqo. Ase heeska loo bilaabay.
Naabiise dhaqankii.
Maasuu yidhi beri hore waxaa jiray, beri hore waxaa jiray ina timaha biifto, baarkana u tidicdo, boqorkiiyo dhaclaa iyo mara bayla xidhatee, wax bedelay kuwii hore, bele geesa dheeroo buul madaxa saartoo suuqa baratamaye, naabi isa dhaqankii sharcigii ka baydhoo diintii burburisay, hablow ma isbarqabataan. Kolkaasay tidhi 100 sabeen horteed iyo beri hore wixii jiray ee layska baalmaray, budulkii dib haw qaban laga soo boqoolay, haddaa beratan iyo orod bisha iyo cadceeddii beesha loo horseedo aanu beegsanaynaa. Horta bara tacliinta iyo buug iyo dhigaalkoo badow yahow dib ha u celin dadka soo baraarugay.
Dadkan soo baraarugay. Marka tuke soo hees may ahayn iyadu?
Markaasuu qaadi doona heeska. Markaasuu heesku loo kala teg hawliyo ninkii tabar yaraaye tololow maxay noqon, todob guuxa iyo tog baa igu furmaye, yee tallaabin doona bishii tooma weeyo, tiradaa habeen kale adoo tegi karaaye, tukayoo fariin adag taan jeclaa u sii geebi. Kolkaasay uu qoorta ugu xidhay, qaaq buu idhaa dadka, wallahi waa sixir, wallahi wuxuu waa sixir. Tukii buu dabeedna intuu markuu heeskii dhameeyey sidaa yidhi, runtii baa la qabto, saraa loo qaaday, magooloo maqsinkii ku xidhan oo la yidhi markay wax cunaysa markay kaajisa mooye yaan laga furin maqsinkaa, ayuu dusha kaga soo riday. Kuwaas iyadoo masal guura caashaq qoorta ugu soo xidhay.
Masal guuro caashaq bay iyana soo.
Masal guura caashaqa aani sibiq ba igu yidhi, intuu samada ila tegey saxarqaada fooraa dul sabee ba igu yidhi, dhalanteed ma igu sabay, soo jeedo maqan oo seexanayn ma iga dhigay. Ismaaciil baa igu yidhi, ayaa Ismaaciil Cagaf baa igu yidhi, intee in leg baad wax jeclayd? Weligii wax maan jeclaa maayo. 18 sanaan ka seexan waayo, waxaan garan waayey buu yidhi, intuu samada ila tegey saxarqaada fooraa dul sabee Ayaa xaggeed ka keentay?
dul sabee ma igu yidhi. Jacaylku horta waxaad moodaa inuu berigii hore ka kululaa. Waa halkaad iminka sheegtay ee dadku hadda saasunbay kuu eegayaan. Ilaa xataa 70-adii, ilaa 79-kii laga soo gaadho, dadku riwaayadaha sidii wax runa bay u daawan jireen oo qiiro gooniya iyo jacayl gooniya, adigoo aan waxbaba jeclayn Adigoo aan waxbaba jeclayn ku gelinaya.
had buu ku soo maray buu yidhi.
Marka berigaana dee dadku badowbaaba iska ahaayeen. Marka tukahan lalaya ee marna inantii ku degaya, marna inankii ku degaya, farshaxamiintii tiyaatarka ayaa kaga shaqaysiinaysay.
Ha, reer aanu jaar nahay baa ayaa isagoo ukuna soo qaaday oo digaaga ku dhex daro oo digaagu la socon jiray. Markaasaanu aragnay, markii aanu heeska samaynay ayaanu tukaana aragnay. Markaasaanu nidhi tukaan ammaanaysiiya waynoo yara diido, waxaanu kulligiin maca carruurtiinu bilaatiga kusoo gala riwaayadda oo na siiya. Kuwaasay ogolaadeen. Saasaanu kusoo qaadanay.
Jilaabaaba laga dhigay tukahoodii.
Ha.
Imise heesoodoo kalea riwaayadda ka xasuusanta ku jiray?
Riwaayadda waxaa ku jiray waxa weeyaan imika sida canabka beeraha, markii uu ogolaaday inanta ee uu jeclaaday, markii dambe uu la soo bixi doono ayay wada qaadeen sida canabka beeraha ama keen caleenliyo dhul cagaarku siman yahay, cadiye gar loo gubay, cusubkii ku yaallo, cawshu gaardiya soo celi daaqin baa tee, cawo waxa leh ama ciil bixi lahaa, calafnimo ku siiyo, cunto kula wadaagood, guur kula caweysaa. Balse tirceerka oo daruurliyo casar hogal daroortiyo cadceed subax lamoodiyo, waxaad iila cayn tahay dayaxoo caweyskii carrigoo mugdi ahaa dhulka wada caddeeyey, cawo waxa leh casradii nasiib iyo calaf ku aroosee, carruur kuu xambaarteed gogol kula cayaartaa. Heeskaasaa ayay wada qaadeen. Haddana waxay midba dabeedna Magool iyo maxaan leeyahay Maxamed Jaacaf Joof iyo Maryam Musalla hees kale ay qaadayeen oo rag iyo dumar la yidhaaho, oo uu leeyahay markaa ay dhibe ay kolba rasaasta lagaga reebayey buu ayay wada qaadeen, oo uu leeyahay runay haweenku waa rafaad caynkaasaa tii raggii nugleeyey, runtayda weeyo si aa ku runtiin runay la waaye.
Iyana raagow haweenku
ayaa raago haweenku waa raaxa dunida rabbi u uumo, mid reer mataaboo rug yeelan waaye ka roorayaani ya runtayda weeyo raago waxsaarkii ragga iska yeeshay bay iyadana leedahay.